Republic of Somaliland Recognition Bill.
But we now need to step up as a nation. We now need to do something more.
Kani waa Gavin Williamson, waana wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda UK, waana ninka hadda doonaya 30 sano kadib in Somaliland uu u soo dhiciyo doonisteeda ah inay ka go'do Soomaaliya, noqotana dal madax bannaan. Isagoo ka hor hadlayay baarlamaanka UK, waxa uu yidhi: "Nolosha malaayiin qof ayaa habeen qura isbedeli karta haddii xukuumadda UK ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan." Wasiirkan hore oo hadda xubin ka ah xisbiga muxaafidka wuxuu baarlamaanka horgeeyey sharci uu dalkiisa ku aqoonsanayo Somaliland, ayadoo ujeeddadu tahay in loolan lagala hortago mowqifka diblomaasiyadeed ee aan isbeddelka lahayn ee 30-ka sano ka badan hortaagnaa Somaliland. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee PA ayuu Williamson ku dhaliilay xukuumadda UK qaabkay u wajahayso Soomaaliya iyo Somaliland. "Markii aan ahaa xogayaha gaashaandhigga, waxaan safar ku tegay Soomaaliya anigoo gaaray Muqdisho. Waxaanan sidoo kale fursad u helay inaan booqdo Hargeysa, Somaliland. Waxaan arkay," buu yidhi, "waxa ilaa xad ay ku kala duwan yihiin." Isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu yidhi: "Waxaad aragtay fowdada iyo amni darrada ka taagan Soomaaliya, misna marka aad tagto Somaliland waxaad arkaysaa dal aad u safri karto, ka duuli karto, aad tagsi u raaci karto bartamaha magaalada, ku dhex lugeyn karto, aad dadka la hadli karto. Waxay ahayd mid sahlan nolosha halkaas, waana mid caadi ah," ayuu yidhi Williamson. Isagoo durayay aqoonsiga Soomaaliya iyo aqoonsi la'aanta Somaliland waxa uu yidhi: "Sidaasoo ay tahay, waxaan aqoonsannahay dal ay fowdo ka taagan tahay oo aan lahayn sharci, mana aynan aqoonsan dal ay degenaansha ka jirto oo doorasho ay ka dhacday oo carruurtu iskuullada aadaan." Wuxuu sheegay in siyaasadda Britain ee arrimaha dibadda ay xaqiiqda ka fog tahay. Wuxuu wakaaladda PA u sheegay faa'iidada aqoonsi ay Somaliland hesho ugu jirto Somaliland qudheeda iyo beesha caalamka intaba. Intaa yar ee aqoonsiga ah waxay habeen qura wax ka bedeli kartaa heerka nolosha ee 5.7 milyan oo qof oo ku nool Somaliland. Ninkan ka soo jeeda Staffordshire, England, wuxuu intaas sii raaciyay in aqoonsiga Somaliland uu muhiim u yahay amniga Britain iyo baayac mushtarka dunida marka laga hadlayo istiraatiijiyadda halka ay ku taallo Somaliland ee Gacanka Cadmeed. Sababta ilaa iyo hadda Somaliland aan loo aqoonsan ayuu farta ku fiiqay inay tahay fadhiidnimo ka dhex jirta diblomaasiyadda. Aragtidaas fadhiidnimada waxaa isna qaba Cabdinaasir Axmed Aadan oo ah cilmi baare falaqeeya arrimaha Somaliland. Cabdinaasir ayaa BBC-da u sheegay in tallaabo weyn ay uga dhigan tahay galaangalka Williamson uu ictiraafka ugu raadinayo Somaliland. "Waxay ka dhigan tahay," buu yidhi, "in Ingiriisku qaaday tallaabo hogaamineed oo uu ku taageerayay qadiyadda Somaliland oo ah qadiyad ku dhisan sharciyad, siyaasad, taariikh, uuna Ingiriisku ka gaabiyey," sida uu sheegay. Wuxuu tusaale u soo qaatay mowqifkii uu Ingiriisku ka qaatay markii ay kala go'ayeen Bangaladesh iyo Pakistan, isagoo ula jeeda in aysan muhiim ahayn in Soomaaliya wax laga weydiiyo gooni istaagga Somaliland. Inkastoo dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay Somaliland raadinaysa aqoonsi, aysan wax ictiraaf helin ilaa iyo hadda, misna ololaha Gavin Williamson wuxuu yididiilo gelinayaa rajada aqoonsiga ay hesho Somaliland 30 sano kadib. Laakiinse waxay su'aal ka taagan tahay sida dagaalka ka socda Laascaanood uu u saameyn karo aqoonsiga ay heli lahayd Somaliland.